War degdega, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u adkeysan waayey canaantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala duldhacay wasiiradiisa ayaa isaga oo jooga waddanka Masar ama Egypt waxaan xog ku helaynaa in uu go'aan ku gaaray in uu isla barta uu taagan yahay ama uu fadhiyo uu isku casilo, isla markaasina warqadiisa istiqaalada ah uu u gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa halkaasi la jooga oo dhinaca kalena aad ugu dhow Madaxweyne Xasan, saaxiibo dhowna ay yihiin. Haddaba maxaa soconaya islamarkaasina jira? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa isagana in uusanba doonayn in ninkan uu sii haysto haddiiba noocan uu yahay. Waxaana hadda xog ku helaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh shuraako siyaasadeed uu la samaysanayo ama uu la heshiinayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo hadda laga dhigayo ra-iisul wasaaraha dalka laguna bedelayo Xamse Cabdi Barre. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku doortay ayaa la leeyahay oo uu kaga dhigtay dooqiisa koowaad in Cumar uu ka soo baxay safka mucaaradka, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, dhinaca dowladdana uu la heshiiyey, weliba iyadoo Xasan ay xaaladu jiq ay ku tahay, meel uu wax u dhaqaajiyana uu weysan yahay. Waanu soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal barnaamijkan ayaanu idinkula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintan ku aadan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa oo lafagur aanu ku samayn doonaa, saaxiibayaal, Puntland oo si rasmi ah u furtay dastuurkeeda iyo qodobo xasaasi ah oo iminkaba wax laga bedelayo Puntland. Dhinaca kale, 1da Agost ayaa ay ku beegan tahay markii la aasaasay, dhidibada loo taagay, waana hooyada federaalka. Tahniyado iyo hambalyo loo dirayo ayaa isqabsaday. Sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyadana muddo hal sano ah ayaa laga joogaa markii maamul rasmi ah loo aqoonsaday. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida aad ka warhaysaan islamarkaasina aada ogsoontihiin, bashirkii golaha wasiirada shir guddoomiyey, waxa uuna faray oo uu amray golihiisa wasiirada ku jira ee qaybta ka ah ee haysta baasaboorka Kenyaatiga inay dib u celiyaan oo ay keliya haystaan baasaboorka Soomaaliga ah. Haddii taasi aysan samayn karinna ee shaqada bataatan bay isaga tagaan oo ay iscasilaan oo ay faarujiyaan si loo keeno xubno baasaboorka Soomaaliga ah keliya wata. Madaxweyne Xasan ayaana u dulqaadan kari waayey in bahdilaad ay la kulmaan wasiiradiisa, oo wasiiru doolihii madaxtooyada, wasiiru doolihii xafiiskiisa ayaa laga soo celiyey garoonka diyuuradaha ee Nairobi Jomo Kenyatta. Weliba waxaa lagu wargeliyey inuusan ka degi karin halkaas oo gudaha magaalada aan loo fasixi karin, dibna ay tahay inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taas oo ugu dambeyntiina dhacday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayay sidoo kale arrintan qabsatay oo shirkii golaha wasiirada ee maanta goobjoog ahaa, oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu sareeyey, maadaama ra-iisul wasaaraha dalkana uu ku maqan yahay Masar, sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamacna uu ku maqan yahay Galmudug oo ay doorashadii qof iyo codka ahayd ka socoto, inkastoo hadda halkaasi foolxumo ay uu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda xogo kooban oo aanu helayno oo secret ah waxay noo xaqiijinayaan inuu ka fakerayo mustaqbalkiisa. Halkaasi waxa uu u tegay nasiino iyo sidoo kale damaashaad iyo inuu waqti la soo qaato qoyskiisa iyo xubno isaga aada ugu dhow oo dhinaca kalena waxbarasho wadaag ay ahaayeen. Waxaana hadda ra-iisul wasaaraha la tilmaamayaaba inuusan badoonayn inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, shaqooyinkii uu ka hayay dowladda Soomaaliyana sii anba qaado. Waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fekerayaa beddelka ninkan, waxaana ra-iisul wasaaraha isaga qudhiisa miiska u saaran baa la leeyahay warqadiisa istiqaalada oo uu isku casilayo, waxaana uu u gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo ninkan waxa ay jibiyeen marka hore iskoor oo ah in aysan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla dhammaysan karin xukunka ama talada dalka, waana ay isla dhammaysteen oo muddadii 4ta sano ahayd ee loo dhaariyey waa ay wada joogeen, wax khilaaf ahna ma soo kala dhex gelin. Haddii khilaaf uu ka dhex dhashayna si hoose ayay u xalinayeen, oo xitaa ma dhicin hal mar in khilaafkooda uu soo gaaro bulshada Soomaaliyeed oo hadalhayn ay ka dhalato. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la joogaa baa laleeyahay marka dariiqii ay ku kala leexan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadda waxa uu la shirkoobay oo uu la heshiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo hadda noqonaya beddelka Xamse Cabdi Barre.
Ninkanna Cumar Cabdirashiid waxa uu ku doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, sida horeyba aan idinkula soo wadaagnay hordhaca barnaamijkeenna, in uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka soo baxay garabka mucaaradka ee dhinaca dowladda la saftay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xaaladdu ay ku cakirantahay oo ay jiq ku tahay, ka fujiyey. Dabcan, sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Si guud aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Dhanka kale, baarlamaanka Puntland ayaa si rasmi ah u gudagalay dib u eegista iyo wax ka bedelka dastuurka maamulka, iyadoo qodobo muhiima oo la xiriira hanaanka doorashooyinka, nidaamka siyaasadda, arrimaha bulshada iyo garsoorkaba la horgeeyey golaha wakiilada si wax looga bedelo. Sida ay ogaatay warbaahinta, qodobada dib u eegista lagu sameynayo waxaa ka mid ah qodobada 37aad, 41aad, 44aad, 47aad, 74aad, 81aad, 90aad, 113aad iyo sidoo kale qodobka 126. Waxaa wax kabedeladan ayaa lagu doonayaa, baa layidhi, in dib loogu habeeyo qaab dhismeedka maamulka iyo hanaanka doorashooyinka. Xukuumadda Puntland ayaa soo jeedisay in doorashada xubnaha golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaankaba lagu qabto hanaan qof iyo coda, halka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankana ay soo dooran doonaan xubnaha baarlamaanka ee shacabka si toosa usoo doortaan. Haddii isbedeladan la ansixiyo, waxaa meesha ka bixi doona qodobkii hore ee ogolaanay in shacabka Puntland ay si toosa u doortaan madaxweynaha. Taasi beddelkeeda, Puntland waxay u wareegi doontaa nidaam baarlamaani ah, iyadoo 66da xildhibaan ee baarlamaanka ay yeelan doonaan awoodda ay ku soo dooranayaan madaxda sare ee maamulkaas. Waa doorashada uun hadda socota ee Galmudugna laga qabanaya hadda, Koonfur Galbeedna laga soo qabtay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Fursadahaas iyo taxadiyadaas oo aan ku soo koobayo saamaynta isbeddelkaasi uu ku yeelan karayo ama uu ku leeyahay haddaynu nahay dowlad goboleedkan curdinka ah ee Waqooyi Bari. Fursadaha inoo muuqan karaya ee isbeddelka kan inoogu dhex jiri kara waxaa ugu horreeya xoojinta jiritaanka siyaasadeed iyo dastuuri ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, innagoo u marayna inaynu wanaajinno xidhiidhka dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya ee midnimada ogol iyo dowladaha gobolka iyo kuwa caalamka ee midnimada Soomaaliya danaynaya. Fursad baa inoogu jiri karaysa inaynu sidaa wax u soo karkarino, islamarkaana isku dayno in aynu ka dhex samayno, inaynu dhidibada si fiican ugu taagno maamulkeenna curdinka ah si uga badbaado isbeddellada tabana dhici karaya. Qodobka labaad, inuu inoo suuro gelin karayo baa muuqata isbeddelada tani in indhaha caalamka aynu ku soo jeedino Waqooyi Bari iyo muhiimadda midnimo ay leedahay. Keliya maaha muhiimadda midnimo ay leedahay, waxaa la socota muhiimadda istaraatiijiyadeed, dhaqaale, khayraad iyo amni ee ay leedahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Fursadda ku jirtaay waxaa weeye inaynu caalamkaas, awoodaha gobolka iyo kuwa caalamiga ahba ka shaqayno inaynu ku soo jeedino indhahooda arrimaha aan tilmaamay ee aynu ku kasban karayno mawqica aynu dhacayno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo ku jirta halkan inaynu ballaadhinno, ku boorino dowladda federaalka ah muhiimadda midnimada iyo inay tahay halka keliya laga abbaari karayo Waqooyi Bari Soomaaliya. Fursadaha ku jiri karaya daneeyaasha aynu u bandhigi karayno oo ah in laga faa'iidaysto khayraadka ku duugan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee isugu jira macdan, batrool, xoolo iyo kuwo kaloo fara badan intaba. Fursadahaas ka iman karaya isbeddelada gees ka soconaya waxaa gudub yaalla caqabado iyo taxadiyaad. Caqabadahaas waxaan ugu horraysiinayaa inay weli jiraan khilaafaad ama aan idhahdo muran aanay weli ka tanaasulin Derisyada Waqooyi Bari Soomaaliya. Jiritaanka ay jiraan in weli muranka ay sii hadal hayaan iyo isbeddelada geesku waxay nuu noqon karayaan taxaddi iyo caqabad hor leh oo laynoo ka baahan yahay inaynu si miyir qabto u maarayna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid noqon karaya taxadiyaadka faragelinta taban ee ay quwadaha gobolka ama awoodaha dhexe ay ku samaynayaan mandaqadatan, oo laga yaabo inay kuwa howlan yihiin qaarkood inay dhiciseeyaan maamul goboleedkan Waqooyi Bari ee ku yimid rabitaanka shacabkiisa. Waxaan kaloo tilmaami karayaa oo ka mid noqon karaya fursadaha caqabadaha jira ama taxadiyaadka jira inaynu dedejin kari weyno dhismaha baahida aynu qabno hay'ado dowladeed hufan, hay'ado ciidan, kuwa amni iyo kuwa difaaco xirfadle intaba. Haddii isbeddelada tani soconayaan oo aynu nidhi waxaa qaybkaa isbeddello amniga ah baa ka qayb aynu nidhi, haddaynaan ku guulaysan dhisidda hay'ado dowladeed, ciidamo amni iyo kuwa difaaco xirfad leh, waxaad mooddaa caqabad hor leh oo soo korodhay baa isbeddelkan la imanaya haddii Ilaahay inaguma keenay dhacdaba. Caqabadaha isbeddelkan uu ku keeni karayo dowlad goboleedkan Waqooyi Bari waxaa ugu weyn inaynu maarayn kari weyno tartanka u dhexeeya quwadaha gobolka ama awoodaha dhexe iyo kuwa caalamku ay ku tartamayaan Geeska Afrika iyo madaqadan ku hareeraysan ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba leh. Haddaynu wax ka tilmaannay qayb ka mida isbeddelada ka soconaya Geeska Afrika, haddaynu wax ka tilmaannay qayb ka mida saamaynta uu isbeddelkaasi ku yeelan karayo dowladda Waqooyi Bari, waxaan rabaa inaan soo koobo maxay tahay inaynu ku wajahno ama sidee kaga hortegi karnaa in isbeddelkaasi uuna ku noqdo innaga dhibaato aynan mahadin doonin cawaaqibteeda. Waxaa ii muuqanaysa kow, in dadka iyo dowladda Waqooyi Bari ay si guud uga wada shaqeeyaan oo wada jirta adkaynta amniga iyo hirgelinta ku dhaqanka sharciga. In gudaheenna aynu ku dhaqno aragtida sarraynta sharciga iyo adkaynta amniga. Qodobka labaad, dhammaystirka dhismaha hay'adaha dowladda. Hay'adihii dawliga ahaa intoodii badan waa noo dhisan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin in inta hadda ay yihiin laga badiyo, laga xoojiyo, laga tayeeyo. Hawshaasina ma aha hawl maamulka keligii uu ku filan yahay, waase hawl maamulku hoggaamin karayo, laakiin laga doonayo inay ka wada qayb qaataan bulshada reer Waqooyi Bari oo isku dhan. Qodobka saddexaad oo aan isleeyahay waa ugu muhiimsan yahay arrimaha aynu doonayno inaynu ku wajahno isbeddelka geeska ka soconaya waxa weeye xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada Waqooyi Bari. Arrintan ku saabsan xoojinta midnimada iyo wadajirka reer Waqooyi Bari, waxaan idin xusuusinayaa 3 sannadood iyo bar ka hor dadka reer Waqooyi Bari xaaladday ku sugnaayeen waynu wada garanaynaa. Dr. Marcos baa jooga oo xilligaa iyo duruuftii la soo maray goobjoog u ahaa, isla mar ahaantaana qoraallo iyo diiwaanna ka sameeyey. Maxay waxaas inugu gaadhayeen? Maxaa dhibaatadaas sababay? Maxaa keenay in laynagu calaamadiyo caalamiyan? Dadkaa waa lagu muransan yahay.
Hal sabab baynu soo heli karaynaa oo ay soo hoosgelayaan sababaha kale oo dhan. Sababta dhibaatadaas inoo gaadhaysay waxay ahayd kala qaybsanaanteenna iyo midnimo la'aanteenna. Nimanka cadowga goosatada ah intay dadkeenni dalkeenni ku soo duuleen, goob ay ina dhigeen oo ay dadkeenni kaga awood roonaadeen may dhicinay. Haddana waxaynu is aragnay bayna cashayatin wa duxaaha innagoo gacantooda ku jira. Reasonkaasu waxa weeyaan, ama sababta arrinkaa ku hoosgaraysay waxa weeye kala qaybsanaanteennii haddaynu nahay reer Waqooyi Bari iyo midnimo la'aanteennii. Sidaas si la mida 2023-kii halgan baynu bilownay, waana guulaysanay. Guusha aynu gaadhnay ee taariikhiga ah maxaa u sabab ahaa iyadana? Waxaa u sabab ahaa midnimadii iyo wadajirkii iyo midowgii bulshada reer Waqooyi Bari ay midoobeen. Markii midnimadaa la helay, waxaa inoo suura gashay inaynu qaadnay halgan taariikhiya oo aynu ku guulaysannay, oo guushaasina ay wax weyn ka beddeshay sooyaalka iyo timaadada Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo dhan. Haddaynu meelaha qaar ka baargoosanno, waxaynu odhan karaynaa guushaasaa keentay in Israa'iil maanta loogu yeedho Geeska Afrika inay soo farageliso. Waxaan uga socdaa marka guusha aynu haysanno maamulka inoo.